Waxay tahay markii ugu horeysaan kasoo baxayo TV news, broadcast TV news, national broadcast TV news in Canada. Asalaamu calaykum walaalayaal. Xamda waa tan. Waxaad tirahdeen Xamda noo soo celi, waayo tan shicibkii naas ayaa day ku raadinay.
Malaha 2 weeks baan soo aragnay. Zumba night baan naga soo joognay.
That's true.
We were dancing.
Ah, Zumba night, that was January, February dhan baa maqneed. Anyways, Hamda, welcome back. Maanta muuqaal ayaan isla duubnay, weekly vlog. Welcome to my weekly vlog, guys. Yes, I hope muuqaalkaas waxaa arki doonta Ramadaanka dhexdiisa. And
Maanta khalaas, haa, couple of days baa kaa dhibo.
Yes, next week.
Yeah.
Insha Allah. Asalaamu calaykum walaalayaal. Iminka Xamda iga dhaadhacday. Maanta muuqaalaan isla duubanay Ramadaanka aad arki doontiin insha Allah. So yes, iminkaan la hadlayo waan ka soconaya xaggan. Waxaan doonayaa wiilkayga. Wallahi guys, maalimahan daalkii adduunyadan dareemaa. I think runtii waxay tahay de waxyaabaha o dhan aan isku wado iyo vitamin D-gaygii ayaa iga dhamaaday, vitamin D deficiency. Wallahi dadka horta Soomaalida madowga way ku badan tahay, marka vitamin D waa inta maanta soo iibsadaa. Iminka inankaygaan soo qaaday, wiilkayga. And yes, laakiin toddobaadkan yeah, I think weekly vlogan ayaan ku biirin doonaa. Meel cajiibaan tegayaa, so muuqaal gooniyaan ka dhigi doonaa, laakiin waan iigu biirin doonaana weekly vlog insha Allah. So yeah, let's go. Asalaamu calaykum walaalayaal. Iminkana la hadlaya saacad waxaweyaan 5tii subaxnimo. Waxaa maanta laga casuumayay xaggan CTV News, waxaweyaan live. Markaas 8:40 a.m., 8da subaxnimo iyo 40 ayaan kasoo baxayaa CTV live. Markaas 5tii ayaan kacay because maanta waxaan maalin iskool la tegayo oo shaqeynayo. Markaas inankayga waa intaan daycare-ka geynaa, odagaygu i raacayaa, alxamdulilah, iyo inanteedana waa intaan hooyadii u geeya. Marka 5tii ayaan kacay. Iminkana la hadlayo waan meedhay, sharaab yar ayaan cabayaa. Waxay tahay markii ugu horeysaan kasoo baxayo TV news, broadcast TV news, national broadcast TV news in Canada. Oh, waan yar, wallahi waan yar anxious ayaan ahay because muuqaaladan xaggana YouTube aad aragtiin waa edited, right? Live maaha. Muuqaalada YouTube-na waan la bartay. Markaan ii sheekeynay waa sidoo kale familygeygaan la hadlayo. Laakiin English, af English ku hadal, anigu hadda Faransiiskan ku fiicanahay, Englishkaygu iska fiicanahay, waa iska fiican yahay wallahi. It's just I markaan nervous aan yahay af Soomaali ayaan ku hadlaa ama Faransiis. So laakiin imika if English man, it's only like 3-5 minutes, wax dheerba maaha. Waxaan itusi karo waan itusi doonaa. Odagaygaa jooga arano haddaan kameraaga soo saari karo oo dee duubi karo, haddaan duubi karo waan ii duubi doonaa. But yes, anyways, sharaabkaygaan cabayaa. Kani waxa weeyaan greens, waxaa ku dhex jira adaptogen. Adaptogenkuna jirkuu fiican yahay, uu ku dejinaya anxiety, waxa uu kaa kaxinaya. Waxaa ku dhex jira spirulina, ashwagandha yo. So waa waxda hurdada kaa kicinaya, maskaxdaada soo jeedinaya, kuna dejinaya. So kani ayaan cabayaa, makeup ayaan marsanay. So insha Allah dee intii caruurta weli kicin ayaan ka faa'iidaysan. So talk to you guys in a bit. Okay guys, san ayuu makeupka igu soo baxay. I like it. Anyways, bismillah. Asalaamu calaykum walaalayaal. Imika waa kaas, caruurtii waa la dhigay, odagaygaan sugaya imika. Meesha ayaan ku soconaa. Sawirkasiin Masar ayaan sidii nahay. Waxaan iska saari doonaa markaan meesha joogo, laakiin maanta calooshay casiraysa. Like, I'm so anxious. And ma hadda markii ugu horeysa meel aan ka hadlaya, laakiin national TV waa markii ugu horeysa aan ka soo baxayo. Ayaaba daawanayba, I don't know qofka daawanay xilligan ayaaba cable leba, but laakiin it's just wallahi calooshay casiraysa. Bismillah. Okay guys, dharkan ayaan xirtay, wala madow ayaan iska dhigay. Then shalmadan waa shalmad cabaayadii aan soo iibsaday at the Somali Business Expo la socotay. Yes.
I think I look good. I'm so, so nervous. Wallahi, caloosha casirus, like you don't understand. Bismillah. Guys, imika waan dhameynay, maasha Allah, si qurux badan ayay nagu dhacday. Waxaan bartay gabadhan qurux badan, maasha Allah, waxay la sameynaysay maanta CTV Live-kii interviewgii. Magacaaga dadka isbar.
Magacaygu waa Nagad.
Yes.
I have a business of Soleil Designs. I do earrings.
Soleil Design, yeah.
Yes.
Yes, maasha Allah, ana waan ka iibsaday iyadna alaab bay iga iibsatay. This is sisterhood meesha. Hoostaan soo dhig informationkayga. Guriga markaan tagana waan itusi doonaa waxaan ka iibsaday. Thank you. Guys, way dhaaftay. Alxamdulilah, I can breathe now. I can breathe. Waxaan wallaahi nacam caloosha say casiraysa maanta. And waxay ahayd what, even two, not even 2 minutes, but oh my God, way dhaaftay, way dhaaftay. I'm so happy wallahi. Imika waan neefsan karaa. Coffee ayaan soo iibsani and yes, it was stressful. Guys, gurigaan kusoo noqday. Waxaan yar tusayay ilqadahan aan ka iibsaday gabadh meesha, actually inantii aragteen, and they're just so beautiful. Gacantii ku samaysaa. Kani ayaan ka qaatay. This shows you saa uu jecel yahay jewelryga. So so nice wallahi, and so unique. Kani iyo midkan kale. So pretty, masha Allah. Hoostan soo dhig Instagramkayga, waxa weeyaan of.soleil, Soleiy, and it's handmade, handmade, so pretty. Midka kale nii xirani, labaduma waa nii xiran, saa u kale saa labadu aragtiin. Staple piece cajiibana. Look at me. Wow, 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 so pretty. So anyways, iminka gurigan kusoo noqday. Waxaan islahaa iska seexo because waxaan soo jeedaa, waxaan kacay 4tii barkii maanta. Markaas I'm so tired, laakiin energy ayaan dareemayaa. So waxaan isleeyahay isdhaafi shaqada imika intaa seexani. Muuqaalaan ii duubayaa. So waxaas ayaan diyaarinaya insha Allah, because markaan makeup amarsan yahay waxaan is iraahdaa markaad isdhaafi wax kaste. Walahi makeupka waan jeclahay, intaan markaan marsan yahay waan jecel yahay, laakiin waxaan neceb yahay shaqada marka la marinayo iyo marka la iska meerayo. So intaan iska meerin, intaan iska khasaarin makeupkan, laba muuqaal ayaan duubi and then alaab ayaan diray insha Allah. Hadhow toolan inta caruurta iman waan yar seexan insha Allah. So yeah, horta ma arkaysin jirkayga, wejigayga suu nuurayo? Waxaan kasoo noqday spa, xamaam oo xaggan Ottawa laga furay. Iminka aduu 4-5 bilood buu furan yahay, and aniga iyo asxaabtay Xamdaa iyo Nimca ayaan joognay. Muuqaal gooni wayaan. I think muuqaalkan ka hor waad arki doontiin, waaba aragteen, but it was just amazing wallahi. Saan nooga shaqeeyey, nacam, dead skinkay naga guraan. I've never experienced that before. And daba markii ugu horeysa xamaam aan tagay, marka jirkayga suu nacam so soft, so soft wallahi. Anyways, waxaa la dhahdaa So Moroccan. Hoostaan soo dhigay ama xaggan Instagram-ka waa arki kartiin. So Moroccan wayaan. Instagram-kooga soo fiiriya. Waxay ku yaaleen xaggan Ottawa, Preston iyo dhulkaas agtiisa. And it's just worth it wallahi. Massage bay sameeyaan, si fiican ayaa lagu soo dhaweynayaa. Anyways, muuqaalkii spaga soo daawada, it's just amazing. Imika anyways gurigan ku socdaa and may inant waxaan soo qaadaa wiilkayga gabadheeda, gurigan ku socdaa. And yes, I think alaab ayaan isla diranaana maanta, because alaab badan waan alaab ayaan iga dalbaday, waa intaan diraa. So yeah, let's go. Okay, assalaamu calaykum. Waxaan imika saacaddu waxa weeyaan 6dii habeenimo. Waxaan diyaarinayaa alaabtii liga dalbaday toddobaadkan. So waan yar tusi officekeyga suu isku dhex yaalo. Like officekeyga markuu saa isku dhex yaalo maba fikiri karo si fiican. Anyways, maanta ma haleeli karo, berito ayaan nadiifini. Mar kasta muuqaalo badan aan duubo, Saas weeyaan, dhar baa dhulka yaala. Anyways, let's focus. So gabadhan waxay dalbatay Van Cleefkan, setkan waa taqaantiin already. Waxa weeyaan Van Cleef oo diamond bits ku jiro. Waa reer Ottawa, so laakiin Orleans, is it Orleans? Ha, Orleans too far, so waan u dirayaa. Waxayna dalbatayna Aragsan necklace iyo shawaalidii xagan Amina. That's her. Okay, gabadhan kaleyana waa reer Ottawa. Waxay dalbatay Xamda, Xamda ring size 7 iyo Ismahaan small. So Ismahaan xarig ayuu leeyahay, waa weyneyn kartaa, waa yareyn kartaa. So labadaas ayay dalbatay. So kulleyba muuqaalkan waxaad arki doontiin Isniin Rabadaan ah. Bisha Rabadaan oo dhan dhexdeedana waxaan sameynayaa promotion. Alaab kastoo laga dalbado oo $100 ka badan, waxaan soo raacinayaa necklace queen dhiirigelinta oo gift iyo ahaan aniga ka imanayo ciidda. Waa promotionkan sameynayo Ramadaanka dhexdiisa ilmaa ciidda. Promotionka waxa weeyaan qof kastoo iga dalbado $100 wax ugu yar, waxaan u raacinayaa free gift. So gabadhana kani ay dalbatay. Okay, inantan kale waxay dalbatay ubax Van Cleef, katiinadii iyo laba ilqadood. Gabadhan kale waxay dalbatay ubax Van Cleef ring keligii, waa kaas, waa kaas. Okay, gabadhan kale waxay dalbatay Ruqiya earrings. Waa ilqado yar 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 oo badanka hablaha yaryar loogu talagalay. Inanteeda yar way sidataa, laakiin anigu waa xirtaa marmar, qof kastaa xiran karaa, laakiin waa kuwa yaryare. So kan ayay dalbatay, xaggan ayaan ugu xireynayaa. Baaladan, guys, dib ayaa u isticmaali kartiin, so iska tuurina. Waxayna dalbatay Amira necklace. Very very simple stuff. Orderkan waxa weeyaan UK order. So waxay dalbatay Cabiir bracelet. Cabiir bracelet wuxuu leeyahay ilqado iyo katiinad, laakiin waxay dalbatay braceletkii un iyo bilan bracelet oo kani in yar ayaa website-kii ku hareba, u furmaa, u xirmaa. Guys, orderkan waa orderkii ugu dambeeyay aan diyaarinayo. So waxay dalbatay Xamda necklace, waa kan gacantiina, setkii oo dhan, ilqadihii waa kuwan ilqadihii. Ilqadahana arano maanay tusay ilqadaha, walaalayaal, waad ka saari kartiin baalkan, marka waxay noqonayaan little hoops, ma arkaysiin? So waa versatile, ama waa ku celinaysaa hadda doonaysa ka dhigtid isagoo labisan. So waa kaas iyo fargalkan ayay dalbatay. Fargalkan waa kuwii ciidda furan yahay. And yes, iminka alaabtaan diri, amaanaa diri ama odagayga, because waan daalan yahay. Anyways, regardless, insha Allah waa inoo beritoole. Bye. Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waxa weeyaan, maanta maxaan ahay? Maanta waa Khamiis. Aniga Xamda waxaan isku diyaarinaynaa Rabadaankii, so alaabta Rabadaankan soo iibinanaa. Anyways, Xamda waxaan u hayaa hadiyad.
Hadiyaddu markaa imse bilood baa haysay?
Waxa weeyaan her birthday gift, December.
Oh my God.
This Obviously waxaan soo iibiyay beginning of December. Giftigii aan Xamda siin lahaa December maxaa ka soo sokeeya? Waa December, January, February, 3 bilood wax gaaraya ayaa maanta siinayaa.
Waa laba bilood. Almost ah.
Walaahi dee nolosha dibadaha waa iska taqaantiin, waan is aragnay.
Way waan is arkanaa.
Like it's always something there.
Waxuun baan haa sameynaa.
Ah, okay guys, so waxaan siinayaa Xamda hadiyadii aan u diyaariyey. Packagingka iga raaliyaho ah. Wiilkaygaan ka ilaalinayo, waa la rifay, but it's very thoughtful. This is the gift, guys.
Wow.
Waxa weeyaan bac buu ku jiray hadda oo si qurux badan baa u xira, laakiin inan yar baa ka daba tago, kani buu ka qaado. But this is the gift.
Oh my God.
The buckets, a lot of stuff for you, and they had waa kaade noo furbar.
Oh my God, this is waan kaa guddoomay.
Res oo ka gudo. Oh la la.
There's a main gift.
I see a chocolate. So
Ha, waxay main gift ay weeyaan, and then the rest waxay imaadeen afterwards. So I'll let you open. Kani xitaa bucketka waa isticmaali kartaa.
Oh my God, ha.
Can do basasha ku xaraa gurigaaga.
This is wow.
Ha.
Nasteexo, wallahi, thank you so much. Like,
Do you want to open it?
Yeah, sure.
Ha. Let's unbox it. Kaninka ha xagaa wadaadha.
Oh my God.
Let me put it down for the people to see.
Can they see?
Ah, you can see it.
Okay, so Arabella Fitness, hello.
Ah, I don't want made the you love chocolates.
Hello.
So we have a little bit of Ferrero Rocher.
Oh my God, a mask.
And then
What is this? An eye mask? A lot of stuff. Wallahi, Nasteexo.
So this is self care And also the naftaada inta ka shaqaysan inta markay carruurta seexisid Ha yar macaanku ku jira hadda nafta.
You outdid yourself. Nafta macaan, ha. Of course, of course.
So Ferrero Rocher, not anything.
Ha.
And then we have waxaan kuu keenay different masks.
Wow.
Kuwa jeceshihiid ha try them.
Sheet mask. I love
This one is Manuka honey. This one is sweet maxay kana indhaha.
Oh, eye mask. Of course, we don't sleep.
Carruurta markay kaa seexdaan, Xagaa yar hoos dhig.
Ma seexana. Xabad muqsi adiga. Adna xabad kan xabad.
Ilkilaata.
Keliyata.
And then this is a hand cream. It's just a little cute stuff, you know?
So cute.
And then cadar cuudan kuu soo raaciyay because you know you're You know waxaan inta cadarada carabta kuu keenay, and then I'm like, gabadhan wayba buuxdaaye.
Oh my God. Imika
Let me do something different. This is Boorso yar ku xireyso.
You got to be kidding.
This is like markaa sir isku shubi kartaa.
Wow. Udgoona.
And then we have a little mask. All of this is like self-care. Kani waxaan huruud. It's really, really nice.
Oh my God, this is so, it smells really good.
Yeah.
You want to smell it?
I got it for you. I know how it smells. Waa cuudkii de unsigii.
Ah. Isaga fadhiya weeyaan.
Ha, isagii fadhiya. But the main gift is this. I got you a purse so that you can wear it habeenada baxasidee. It's really nice.
This is, oh my
Now we can match. And yeah.
Oh my God, Nasteexo.
And this is your card. But this is the main gift.
Nasteexo.
I remember you said you want
Okay, let's hug each other. We haven't hugged each other for so long.
What do you mean we hugged each other yesterday? Or was it the day before? This is your gift, huh?
Thank you so much. Wallahi, I don't think I'm gonna wear this.
You have to wear it. Markaa baxaysid.
Because waa xidh waan meel baan saa u dhiganaya. Wallahi, souvenir.
Waa ku sharaxi.
Hayga taabsanayna. Nasteexa ii keentay.
I want to see you wear it.
Oh my goodness. I also love black and white, black and gold.
This, Ah.
Nasteexo's favorite colors, okay, guys? You have to get with the program.
Ah, true. Everything is black. It's all black.
Nasteexa madowga iyo gold ka keeshaa.
Ah.
Xitaa markaad cabaayadda xidhatid gold baa u xidhataa.
I love, I love. Well, my most of my jewelry is gold too. But this is this is gonna force you to dress up and go out.
My God. Go out, huh?
Ah, social life.
Horta, you take me outside there every time. You take me out all the time.
It's true, but like on your own too.
My own too? I'm kidding you, bye.
Boorsada weyn naga dhigo. That's why I got it for you.
This Boorsada weyn.
Because I had there was another one qurux badan, laakiin weynaa, and I didn't want it.
Haye?
I wanted mid yaroo yar so that kaararka ku xireysan habeenka baxasid and xamurada yar.
Oh my God, ha. Oh my goodness, Nasteexo.
And yeah. You're welcome. And then you
Thank you so much. What you missed out something.
Well, this is a little candle. It's a little candle. It's just like a little candle. So you see the whole mood. Xaggan flowerkii ma kaa maqan. And then waxaan siray.
Flowerka sodagii keenay.
Ah,
Sodagii keentay mar. Flower. This is the card
It's the car. So you'll read it on your own.
On my own or to the people?
Remember on your own. This is, Private.
It's private, guys. Woohoo.
So, anyways, just
Ooh, okay, so yeah, we can't read this.
So yes, I hope you like your gift. Wuxuu kaa raagay, uu soo socday. You know, sometimes I'm like, tolo ma u ship garaya. But I'm like, how am I gonna ship this?
No, waan arkaynay.
Yeah.
Imika in badan baan aragnay since December day. Come on.
It's true. It's true. Like, I would always forget it.
But
Or waxay ahayd event markaan
Ha. The kale waan qaylinaa. Either we're like doing something else, Arawelo, SWE, ama dee Asli.
Asli.
Ha ha.
Anyways, finally.
Ramadan, this is a gift kii Ramadaanta.
Ciida.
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 Khalaas Nasteexo way sii qadimatay. Adaa imika igu leh waxyaalo badan.
Ah, waa kaas. Ma
Waad igu leedahay, khalaas. Yeah?
waxba iskuma leeniye. Jewelry iyo inta ku dhex rida, lakin you have all the pieces already. I was like, let me add their collection, but I'm like, But because but you know when I did the drop, the Hamda drop, it was the same time as I had the gift.
No.
Ma, so waxaan inta isku wala keeno.
Waaba kiris
You already have it.
Waa kaa giftkii Nasteexo. Waad mahadsan tahay. This is This is wallahi a long time horta gift.
You're welcome, saaxiib. You're welcome, saaxiib. I hope you like it.
Every time we used to always give each other gifts horta berigii hore.
Ah, but we the gift because we always kind of gift each other.
Each other, ha, every time, ha.
So markaan baxano iyada kolkol kaarkayga ka soo horeysa amana ka horeeya. So this time is like, it's my turn, inshallah.
شكرا شكرا جزيلا نستحق.
Finally. Wiilkayga imkuu waran, but where's the gift?
Thank you so much.
You're welcome, saaxiib.
Gracias.
Gracias.
Mahadsan tahay.
Inshallah, more years for you, more baraka, khair, bash bash, barwaaqo.
For both Happy birthday, Nasteexo.
Same bucket.
Same bucket. Xaggan baa ku soo rideynaa.
Walaalayaal, maanta waxa weeyaan habeenkii, actually waa Ramadaan, waa Ramadaan officially. Taraawiix waa la tukaday. Markaa qof kasta meesha iga daawanaya waxaan leeyahay officially Ramadaan mubaarak. Koley muuqaalkan waxaa arki doontiin Isniin. Markaas dee Ramadaan waa lagu jiraa. Ramadaan mubaarak meel kasta adduunyada iga daawanaysiin. Ilaahay sanadkan sanadkiisana gaarsiiyo. Ilaahay cibaadadeena, soomkeena, ducadeena naga aqbalo, allaahuma aamiin. Xagan ayaan kusoo gabanayaa muuqaalkan. Ramadaankan waan soo yareen muuqaalada because waxaan rabaa intaan waqti aan qaato, aan soomo, dee aan cibaadaysto. Markaas weekly vlog maan soo dhigi doonaa. Markaa toddobaadkii kol ama labo, wax ka badan ma soo dhigay insha Allah muuqaalo. Iminkani la hadlayo waan casho tegan aniga odagayga. Berito hore bishan khalaas, bishii Ramadaan ayaa la galayaa. Markaas bishana soo dhaafina, maasha Allah, walaahi aniga isaga waan dadaalanay, waxyaabo badan ayaan ka shaqeynanay. Alxamdulilah, bishii way dhamaatay. So bishii kol ayaan ku dadaalanaa intaan baxno aniga iyo isaga. Xaggan ayaan iga salaamaa meel kasta adduunyada joogtiin. I love you guys. Insha Allah de waa inoo muuqaalka soo socda. Maca salaama.